Wacan daawadayaal, waa 11-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxa ugu waaweyn: Dowladda Iiraan oo goordhoweyd hanjabaadii ugu cusleed u dirtay Imaaraadka Carabta kadib markii ay heleen warqad ay kala qorteen Maraykanka iyo Imaaraadka oo dhigaysa in Iiraan si wadajir ah weerar loogu qaado. Dowladda Ruushka oo goordhoweyd afhayeenkooda Dmitri Peskov uu hanjabaad culus u diray dowladaha Yurub, isaga oo sheegay sii socoshada dagaalka Ukraine in ay keeni doonto in la aado dagaalkii saddexaad, Ruushkana uu adeegsado markaasi hubkiisa nukliyeerka. Madaxweyne Donald Trump oo cabsi uu ka qabo markaasi in Iiraan ay disho amray ciidamada Maraykanka in ay weerari karaan dowladda Iiraan haddii ay isku dayga dil ee Trump ay fuliyaan, xilli sidoo kale wadamada Ciraaq, Suuriya iyo Maraykanku ay sameynayaan dhuun shidaal oo marta badda Mediterranean-ka si gebi ahaanba looga maarmo marinbiyoodka Hormuz. Qodobadaas ayaan doonayaa muuqaalkan in aan ku falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalku ku soo gaaro saaxiib, like inoo saar si saaxiibo badan uu u gaaro channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo bir si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee caalamka. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan, wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee dowladdaasi ayaa goor dhoweyd waxa uu soo saaray war-saxaafadeed culus oo ka dhan ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay heshay warqad sir ah nuqul ka mid ah, kaas oo markaa ay kala saxdeen dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Iiraan ayaana hadda waxa ay ku dhawaaqday in wixii ka dambeeya maanta uu Imaaraadka Carabta u noqonayo dowladda Iiraan bartilmaameed culus, iyada oo ku sifaysay in uu dhabarka ka toogtay dowladda Iiraan kadib markii Imaaraadka uu dalbaday in hawadiisa, dhulkiisa iyo sidoo kale diyaaradihiisuba aanay qayb ka noqonaynin weerarada Israa'iil ee Maraykanku ay ku qaadayaan dowladda Iiraan. Iiraan haddaba maxay heshay? Warqaddu waxay dhigaysaa in uu Donald Trump si shakhsiyana u wacay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sahyaan. Haddaba wicitaanka waxa uu imaanayaa in uu Maraykanku Imaaraadka ka dalbaday in markaasi loo ogolaan doono oo laga qaadi doono xayiraadda wax u dhoofsashada Maraykanka. Yacni waa ogeydeen Trump markii uu yimi waxyaalaha halkaa la geeyo oo dhan in markaa la saaray canshuur fara badan. Imaaraadka marka waxaa ku dhacday in ay saarneed xayiraad dhanka wax dhoofinta ah oo markaasi weliba dhanka Maraykanka. Si kastaba ha noqote ee waxaa loo sheegay Imaaraadka Carabta in laga qaadayo xayiraadaas, balse looga baahan yahay in ay qayb ka noqdaan duulaan kasta oo Iiraan lagu qaadayo abaabulkiisa. Si kastaba ha noqote, Imaaraadka oo aad ugu farxay tallaabada Trump uu qaaday ee looga qaaday xayiraadda wax dhoofista Maraykanka iyo meelo kaleba, in markaasi ay sababtay in Imaaraadku uu saxiixo in uu qayb ka noqonayo dagaalka si dadban iyo si toos ahba. Arrintii waxay dhacday adigu dhowr maalmood ka hor intii ay socdeen weerarada habeenkii ee koonfurta Iiraan markaa Maraykanka uu ku qaaday. Maraykanka ayaa layidhi arrintan darteeda waxa uu diyaarinayaa duulaan xoog leh oo markaasi ka dhan ah dowladda Iiraan, waxaana jiri kara saacadaha iyo maalmaha soo socda in Maraykanka dagaal buuxa uu la galo dowladda Iiraan. Saas la ajligeed Imaaraadku waxa uu saxiixay in uu qayb ka noqon doono duulaanka Maraykanku uu ku qaadi doono markaasi dowladda Iiraan. Sababtuna waxay tahay in Imaaraadka dhulkiisa la adeegsado, diyaarado laga kiciyo, gantaale laga ridi karo, ciidan xitaa Maraykana markaa ay ka duuli karaan. Intiiba gacanta ayuu ku saxiixay ayaa layidhi Imaaraadka, waana u ogolaaday Maraykanka si gebi ahaanba meesha looga saaro khatarta dowladda Iiraan iyo guud ahaan awooddeeda milatari. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan ninka ku-xigeenka ka ah waxa uu leeyahay, maadaama nuqulka warqadda iyo xogta oo la qariyey aanu helnay, waxaa maanta wixii ka dambeeya inoo bartilmaameed ah dowladda Imaaraadka Carabtu haddii ay isku dayaan in markaasi ay soo weeraraan dowladda Iiraan.
Iyada oo arrintu ay sidaas tahay ayaa goor dhowey sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaqji waxa uu soo saaray in Maraykanka uu sameeyey qalad weyn oo ka dhan ah heshiiskii is-afgarad, weliba qodobka 19aad. Wuxuuna sheegay in Maraykanku wasaaraddiisa canshuurta, waaxdiisa canshuuraha iyo maaliyadda ay markaasi xayiraado dul saartay shidaalka ay Iiraan u dhoofsiso adduunka, haddana uu Maraykanku diyaarinayo wax u eg in dekedaha dowladda Iiraan xayiraad la saaro. Si kastaba ha noqote ee Cabaas Araaqji waxa uu yidhi wax kasta oo Maraykanka ka yimaada diyaar ayaan u nahnay, halka guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Bageer Khaalibaaf uu sheegay in dagaalku uu weli markaa dhammaanin, sidoo kalena Maraykanku uu isku dayayo in uu marin habaabin sameeyo. Marinbiyoodka Hormus ayaa ah dooda ugu xooggan ee maanta. Maraykankana waxa uu isku dayayaa in uu adduunka tuso in Iiraan uu ka awood badiyey. Marka wuu la dhibaatoonayaa Iiraan arrinteeda, wayna soo afjarmi la'dahay, halka Israa'iilna ay codsanayso in dagaal lagu qaado Iiraan oo mar kale Iiraan markaa dagaal lagu celiyo. Balse Trump ayaa weli diidan in Israa'iil ay soo gasho dagaalka, wuxuuna rabaa in habeenada ku dhufo ka dhaqaaqda ay Iiraan kusii socdaan ilaa saacadaha soo socda, oo uu ku hanjabay in si toosa weerarka uu u bilaabmi doono. Wax walba oo Trump ka fula marka laga tago, caddeyn rasmi ah ayay Iiraan gacanta ku dhigtay, taasoo muujinaysa dagaal inuu ku soo socdo, Imaaraadka Carabtuna uu qayb ka yahay. Balse waxay ugu hanjabtay haddii Imaaraadka Carabtu uu markaasi ku soo biiro dagaalkan in ay burbur markaa ku dambeyn doonaan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono haddii aan sii ambaqaado waa afhayeenka dowladda madaxweyne Putin ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Dimitri Peskov, oo bixiyey waraysi aad u dheer. Arrimo badan ayuu kala hadlay. Haddaba afhayeenka Dimitri Peskov waxa uu ka hadlay waa wax jira oo waaqici ah oo dhici kara sanadaha soo socda. Waxa uu yidhi dowladaha Yurub, Maraykan waxa ay hubkooda geynayaan ugu culus gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski markii doorashada uu ku guuleysanayay xilka madaxtinimada waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka uu soo afjarayo. Hal shay bas ayuu dagaalka ku soo afjarmaya, ayuu yidhi. Gobollada uu maanta qabsaday Ruushka ee Ukraine ku yaala waxay qayb ka yihiin dowladda Ruushka goboladeeda. Waa inuu aqoonsadaa, sidoo kalena ciidanka uu ka dulkiciyaa oo uu markaasi ka baxaa meelaha uu dhufiisada kaga jiro, isaga oo doonaya in gobolladii uu dib u qabsado. Marka Dimitri Peskov wuxuu yidhi haddii uu intaas sameeyo Ruushka wuxuu diyaar u yahay in heshiis uu qaato, dagaalkana uu joojiyo. Laakiin sida cad ayuu yidhi dowladaha Yurub waxa ay ka shaqaynayaan dagaalku inuu daba dheeraado ilaa la gaaro marxalad jiritaanka Ruushka halis la geliyo. Welibana ujeedkoodu ma aha Ukraine inay nabad noqoto oo horumar gaarto oo dadkeedu nabadgelyo helaan. Ujeedkoodu wuxuu yahay Ruushka in ay gacantooda ku burburiyaan si markaasi dagaalka saddexaad ee adduunka uu u bilowdo. Laakiin Dimitri Peskov ayaa usii xaqiijiyey hadda waraysiga intuu ku jiray dowladaha Yurub, wuxuu yidhi mar kasta oo dagaalka uu sii daba dheeraado oo jiritaanka Ruushka khatar uu galo oo dowladaha Yurub isku dayaan inay Ruushka markaasi jiritaankiisa tirtiraan, waxaanu ku qasbanaan doonaa in aanu adeegsano hubka nukliyeerka. Saacaddaas hubka nukliyeerka aanu adeegsanana waxaa bilaami doona dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dimitri Peskov waxa uu yidhi annagu marka taariikhdeenna la eego mar aan dagaal bilownay haba yaraatee ma jirto aan kaen dagaalka Ukraine. Sidoo kalena weliganaga maana bilaabin, ayuu yidhi, dagaalka saddexaad waa dagaalka adduunka. Laakiin markan haddii annagu aan dagaalka saddexaad ee adduunka bilowno ma dhammaan doono ilaa aanu guulaysanno, ayuu yidhi Dimitri Peskov, afhayeenka dowladda Putin ee Ruushka, kaasoo hanjabaad culus u diray dowladaha Yurub. Dhinaca kale Ukraine ayaa waxa ay samaysay xalay waxay samaysay wax lala yaabay daawade. Waxa xalay ay samaysay waxay tahay in ka badan 20 markab oo nooca markaasi u qaada dalagyada ka baxa Ruushka sida qamadiga iyo waxyaalaha kale ee burka laga sameeyo ee adduunka loo dhoofiyo ayay hal mar badda madow ay ku wada weerartay. Intii markab oo dhan oo 20-ka kor u dhaafiyeen hal mar ayay daroon ku wada burburisay, taasoo lagu tilmaamay jabkii ugu xoogganaa ee markaasi Ruushka dhanka badda uu ka helo. Kadib waxaa dhacday in uu Ruushka bilaabo in uu ka wareegto badda janalka la dhaho Azov ama marinka Kerch la dhaho ee gudaha Ruushka ku yaala.
In baddaas ama janalkaas halkaas ay maraakiibtu maraan in uu ka weeciyo. Haddana wuxuu raadinayaa meel kale oo uu ka dhoofiyo qamadiga iyo dalagyada kale ee dhulkiisa ka baxa, si markaasi aysan caqabad ugu iman dalagyada markaasi ay Ruushku dhoofiyaan oo caalamka markaa loo dhoofiyo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku eegi doono waxa ay noqonaysaa, daawade, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump cabsi uu ka qabo Iiraan in ay disho, waxa uu amar buuxda siiyey ciidankiisa Mareykanka. Wuxuu soo dhigay horta war qoraal ah barihiisa bulshada, kaasoo ku sheegayo haddii Iiraan ay isku daydo in ay iqaarijiso, waxaa ku foorarta 1000 gantaal oo ka mid a gantaalada hypersonic-ga ee Mareykanka uu leeyahay. Welibana waxa uu ula jeedaa waxaa qaarkood ku xiran hubka nuclearka. Wuxuu yidhi saacaddaas ay Iiraan fuliso in la iqaarijiyo, waxaa dhici doonta in Iiraan gebi ahaanba maamka laga tirtiro oo gantaaladaas hal mar marka lagu dhufto ay Iiraan u dhammaato. Dhinaca kale, Donald Trump, sida Reuters ay sheegayso, waxaa soo wacay ninkii Netanyahu la dhihi jiray. Wuxuu aad uga argagaxay baa layidhi ninka Donald Trump la yidhaahdo sawiraanta uu ka dhex arkay markii la aasayey ninkii la oran jiray Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo boorarka ay ku qornaayeen "Waanu ku dili doonaa, Trump waa la dili doonaa", iyo markaasi sawiraantiisa oo wejiga dhafoorka markaasi calaamad guduudan oo toogasho ka dhigan looga sawiray. Waxaas markii la tusay ayaa la odayga waa argagaxay. Kadibna qolka ciidanka ee waaxda Pentagonku galay, wuxuuna amar ku siiyey saacaddaas ay Iiraan fulisay shirqool dil ah oo lii khaarijiyo, ogaada ayuu yidhi, 1000 gantaal ayaad ku dhufan doontaan Iiraan, anigu cid kale ima dilin. Dhinaca kale, Israa'iil ra-iisul wasaareeda Netanyahu wuxuu yidhi, maxaad 1000 gantaal iyo waxaas dhan u amraysaa? Intuu soo wacay wuxuu yidhi, nimankan sidaasay maalin walba nooga cabsi geliyaan. Adi hadda waxaan waa aragta, laakiin annaga si leefay noo soo wacanoo idima cafinayno, waa niman aan dil uga xukunna. Marka intaysan ayaguna dilin maxaa u sugaynaaba? Hadda aan dagaalka galno. Trump wuxuu ku yidhi, warniyo raalli ahaaw, aniga ma raba inaan nimankaas weeraro, laakiin haddii idilaanu yidhi waa la weerari doonaa. Trump gadaal ayuu uga baaqsaday Netanyahu warkiisana. Wuxuu yidhi, saaxiib iga raalli noqo. Netanyahu wuu ku hungoobay in mar kale dagaal uu markaasi lagu qaado dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Maraykanka, dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya oo Maraykanka daba fadhiyana waxay hadda kashirayaan dhuun shidaal oo markaa marta badda Mediterranean-ka, halkaas ka aada wadamada shidaalka u baahan ee suuqyadooda shidaalka lagu iibinayo. Dowladahan ayaa markan isku diyaarinaya marinbiyoodka Hormus in ay ka weecdaan, maraakiibtoodana aysan halkaaba marinba, maadaama Iiraan si toosa ay marinbiyoodkii Hormus ay ula wareegtay. Xaqiiqaduna ay tahay in Iiraan marinbiyoodkaas aan gacanteeda laga furfuri doonin oo ay markaasi ku jiri doonto. Haddaba dowladaha Ciraaq iyo Maraykan iyo sidoo kale Suuriya waxay kashirayaan sidii dhuun loo sameyn lahaa shidaalka la mariya oo aanba loo baahnaynba marinbiyoodka Hormus iyo maraakiibtaas aaba loo baahnaynba. Dhuun shidaalka la mariyo oo halkaas ka dhoofisa ayaa hadda lagu howlaya. Marka bedel ayaa la raadinayaa. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibaddana wuxuu ka tegey magaalada Muscat ee caasimadda dowladda Cumaan. Halkaas waxaa si toosa Cumaan loogu sheegi doonaa in qaybta ay furayso oo maraakiibta ay u ogolaanayso inay joojiso oo marinbiyoodka uu noqdo mid markaasi Iiraan iyo Cumaan ay isla maamulaan. Welibana waxa ay Iiraan fariin ahaan ugu wadaa baa layidhi, haddii ay dhacdo in aad ku sii socotaan ood garabkanaga ka baxdaan, waxaa dhici doonta ayay leeyihiin in markaasi adiguna lidinku shabadeeyo sida markaa Maraykanka loogu hanjabay in loogu hanjabo. Marka xiriirka Cumaan iyo Iiraan hadda wuu fiican yahay, laakiin Cumaan laftirkeeda cabsi xoog leh ayay qabtaa. Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay, adigu Iiraan oo kale ma tihid, hubna ma haysatid, isma difaaci kartid. Marka haddaa hadda iswaasho, yacni waan ku weeraraynaa. Marka odayga burcadbadeedka oo Trump saas ayuu ugu hanjabayaa ninka la dhaho wadanka suldaanka ninka ka taliya Cumaan. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay, channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.